Waxaan kala hadlayaa salaadiinta nabadda doonaysa ee gogasha nabadda looga soo dhiiba, naagahooda u soo dhiibaa. Ma gurigiisay nabaddu taalla mise gegida gurigayga iyo bannaankayga bulshada iyo talow nabaddu taalla? Gurigayaga iyo gogasheedi iyo geelayagii midna nabaddu ma taalle. Suldaankana nabaddaad ku dhawaaqaysa xaggaad ka keen? Buqdharkayn baa la degan yahay, Qorilugud baa colaada. Marka ma anaga ma huwantaad markaa ma huwanta anagu ma anaga markaa nabadda ka keensana mise iyagaa doonaya nabadda? Qofka nabadda huwanta ka haya waa kii. Kama haya, kama hayno anagu suldaan guurada. Anagu suldaan baad noo ahayd oo suldaankii guuda kalaad soo raacsanayde. Annagu hadalkii Suldaan Cabdilaahi baanu raacsanahay. Dhadhamiye marbay kaa yahay dheragu xaaraan dhashaday sugtay xaajadaada dhowratay abid nin dharbaaxa quuleed dugsaday dhaqayadeed meel malaa magaaladaada la haysto. Huwantii maqnayd ha iskaba maqnaantay, huwanta gudaha bay igu daran. Dhulbahanti waxay horoobeen maalintay iska safeeyeen horgallada maanta iska saareen ayuunbay xornimo qaateen. Alla ila horgalladii la sheegi jiray annaga nagu cadda oo salaadiintayada iyo caaqiladayada iyo dadkayga wax allaale waxay yihiin qaran jabay baanu noqonnay, iyadoo guryahayagii colaadi ka taagan tahay. Waa nagu nasiib darra maanta uu dhaho nabad baan haya. Baayac mushtarka xaggaan ku baayac mushtarina, annaga baayac mushtar baa hayna. Qorigud baan degan, habeen walbaanu qaxnaa. Wax nabad la yahdaa ma jirto Buqdharkayna Dhulbahantaa degan. Wax nabad la yahdaa dhalinyaroy ma jirto. Intaan ismaqaniyo intaan isku fakarka nahay waxaan ugu baaqayaa inaynu wax iska celino dalkeena iyo dadkeenaba dhacsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waan hadlayaa, waxba hadalka badin maayo. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan horta beesha Habar Jeclo, dal iyo dibad iyo guda, meel kasta ee adduunka dacaladeeda ka joogaan waan salaamaya. Bacda salaan, waxaan leeyahay horta ninkii waxa ninka hadlaya wadda ha iska hadlo. Annagu fakarka aanu taageersanay waa kii Habar Jeclo ku midowday, waa kii halkaa lagaga dhawaaqay, waa kii gurigaa lagaga dhawaaqay. Maxay ahayd walahi Habar Jeclo ku midowday wey annagu kaanu taageersanahay. Suldaan meed ka hadlayna waxba nagama bedeli karo, nin huwanoo dibadda ka soo qaylinayna waxba nagama bedeli karo.
Oo maqan bad.
Oo wax lala xutirayaaba aanay jirinin. Marka waxa la yidhi, maxay ahayd tolay, nin habar fadhida baa la yidhi, habar fadhida lagdilin wax uga fudud. Waxaan leeyahay marka anigu alxaasil waxba anigu salaadiinta dee caaymayo, iyagaaba istirayba. Ilaahay baaba caayo kuwa noocaase, dadkoodii iyo dalkoodii iyo saa loo karbaashayo iyo magaalooyinkoodii oo la haysto iyo kaftanka oo naga xidhan. Ninkan Habar Jeclana la maanta nabad qaado girac weeyaan, ilmi xalaala maaha baan leeyahay. Intaa bacda waxaan leeyahay Habar Jeclay kaca, dagaalama, isku tiirsanaada, Magaalooyinkana dhacsadaan leeyahay.
Iska celiya, iska celiya.
Nin nabad baa maanta jirtana waa ninaan habeen jirin.
Ma jirto.
Waa habeen ninaan jirin baa maanta nabad ka hadlaya. Ninaan maanta habeen jirin oo aan habar jeclonimadu damqayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn waayo ninkana maanta Habar Jeclay nabad qaata.
Oo damiir aan Dhaqankayga toonaan dan ka lahayn.
Ma garatay? Annaga suldaan nabad qaatana nooma taliyo. Suldaanka noo taliya waa suldaanka yidhi gala dagaalka.
Iyo suldaanka
Suldaan kaloo aanu dhegaysan karaynaa iyo suldaan aanu maqlaynaa midina ma jirto.
Suldaan Cabdilaahi.
Adeer adaguna waxaan kule annagu ku caayimayno horta, madax baad noo ahayd, dadkii ku caanashubay ku doortay baanu nahay, suldaanka iyagii baanada wal hore ahayd.
Mahadsanta, mahadsanta.
Laakiin hadda laga bilaabo wax lala waxaanu kaa dhegaysanayno iyo waxaanu kaa qoranaa midna ma jirto. Annagu waxaanu taageersanay kaa colaada ku dhawaaqay. Ragga iyagiiba halkaa lagu laynayaa, guryaha iyagiiba cagaf loo kaxayso la dumiyey, dadka iyagii baa la laayay, caruuraha iyagii baa la xasuuqay, odayaashaydii gagabooya masaajidada lagala soo baxay cibaadaysanayay.
Geelal baa lagu kaxaystay.
Maanta kaftankaaba iga xiran, ninkay kula nabad qaado muxuu ka sheekaynaya?
Miyaan baryaa Dhulbaanta dee? Ma baryaa?
Anigu Dhulbaanta baryi maayo.
Ee soo bari Dhulbaanta kama hoos
Adeer waxa weeyaan baryina maayo. Maxay ahayd tolay ila heshiina odhan maayo. Colaad baanu Dhulbaanta intuu wax nabadda kugu yeelo, colaadaba kuguma yeelo.
Daarood isagaa nabadda keena, nabadda isagaa keena, lagama doonto.
Colaad buu wax ku leeyahay. Colaaddu wax ku leeyahay baana wax lagaga jib qaadaya. Ninka dhurmaya una adaa iska hadlay. Habar carla baradi xeradeeday ka aragtaa adeer, gurigaagaad ka aragta.
Waxaan kala hadlayaa salaadiinta nabadda doonaysa ee gogasha nabadda looga soo dhiiba, naagahooda u soo dhiibaa. Ma gurigiisay nabaddu taalla mise gegida gurigayga iyo bannaankayga bulshada iyo talow nabaddu taalla? Gurigayaga iyo gogasheedi iyo geelayagii midna nabaddu ma taalle. Suldaankana nabaddaad ku dhawaaqaysa xaggaad ka keen? Buqdharkayn baa la degan yahay, Qorilugud baa colaada. Marka ma anaga ma huwantaad markaa ma huwanta anagu ma anaga markaa nabadda ka keensana mise iyagaa doonaya nabadda? Qofka nabadda huwanta ka haya waa kii. Kama haya, kama hayno anagu suldaan guurada. Anagu suldaan baad noo ahayd oo suldaankii guuda kalaad soo raacsanayde. Annagu hadalkii Suldaan Cabdilaahi baanu raacsanahay. Dhadhamiye marbay kaa yahay dheragu xaaraan dhashaday sugtay xaajadaada dhowratay abid nin dharbaaxa quuleed dugsaday dhaqayadeed meel malaa magaaladaada la haysto. Huwantii maqnayd ha iskaba maqnaantay, huwanta gudaha bay igu daran. Dhulbahanti waxay horoobeen maalintay iska safeeyeen horgallada maanta iska saareen ayuunbay xornimo qaateen. Alla ila horgalladii la sheegi jiray annaga nagu cadda oo salaadiintayada iyo caaqiladayada iyo dadkayga wax allaale waxay yihiin qaran jabay baanu noqonnay, iyadoo guryahayagii colaadi ka taagan tahay. Waa nagu nasiib darra maanta uu dhaho nabad baan haya. Baayac mushtarka xaggaan ku baayac mushtarina, annaga baayac mushtar baa hayna. Qorigud baan degan, habeen walbaanu qaxnaa. Wax nabad la yahdaa ma jirto Buqdharkayna Dhulbahantaa degan. Wax nabad la yahdaa dhalinyaroy ma jirto. Intaan ismaqaniyo intaan isku fakarka nahay waxaan ugu baaqayaa inaynu wax iska celino dalkeena iyo dadkeenaba dhacsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waan hadlayaa, waxba hadalka badin maayo. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan horta beesha Habar Jeclo, dal iyo dibad iyo guda, meel kasta ee adduunka dacaladeeda ka joogaan waan salaamaya. Bacda salaan, waxaan leeyahay horta ninkii waxa ninka hadlaya wadda ha iska hadlo. Annagu fakarka aanu taageersanay waa kii Habar Jeclo ku midowday, waa kii halkaa lagaga dhawaaqay, waa kii gurigaa lagaga dhawaaqay. Maxay Maxay ahayd tole Habar Jeclo ku midowday weeyaan, annagu kaanu taageersannahay. Suldaan meed ka hadlayna waxba nagama bedeli karo. Nin huwanoo dibadda ka soo qaylinayna waxba nagama bedeli karo.
Oo maqan bad.
Oo wax lala xutarayaaba aanay jirinin. Marka waxa la yidhi, maxay ahayd tole, nin habar fadhida baa la yidhi, habar fadhida lagdilin wax uga fudud. Waxaan leeyahay marka anigu alxaasil waxba anigu salaadiinta dee caaymayo, iyagaaba istirayba. Ilaahay baaba caayo kuwa noocaase, dadkoodii iyo dalkoodii iyo saa loo karbaashayo iyo magaalooyinkoodii oo la haysto iyo kaftanka oo naga xidhan. Ninkan Habar Jeclana la maanta nabad qaado girac weeyaan, ilmi xalaala maaha baan leeyahay. Intaa bacda waxaan leeyahay Habar Jeclay kaca, dagaalama, isku tiirsanaada, Magaalooyinkana dhacsadaan leeyahay.
Iska celiya, iska celiya.
Nin nabad baa maanta jirtana waa ninaan habeen jirin.
Ma jirto.
Waa habeen ninaan jirin baa maanta nabad ka hadlaya. Ninaan maanta habeen jirin oo aan habar jeclanimadu damqayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn waayo ninkana maanta Habar Jeclay nabad qaataan.
Oo damiir lahayn. Aan magaalooyinkayaga iyo dhaqankayga toonaan dan ka lahayn.
Ma garatay? Annaga suldaan nabad qaatana nooma taliyo. Suldaanka noo taliya waa suldaanka yidhi gala dagaalka.
Iyo suldaanka nabadda,
Suldaan kaloo aanu dhegaysan karaynaa iyo suldaan aanu maqlaynaa midina ma jirto.
Suldaan Cabdilaahi.
Adeer, adaguna waxaan kule annagu ku caayimayno horta, madax baad noo ahayd, dadkii ku caanashubay ku doortay baanu nahay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Suldaanka iyagii baanada wal hore ahayd, laakiin hadda laga bilaabo wax lale waxaanu kaa dhegaysanayno iyo waxaanu kaa qoranaa midna ma jirto. Annagu waxaanu taageersanay kaa colaadda ku dhawaaqay. Ragga iyagiiba halkaa lagu laynayaa, guryaha iyagiiba cagaf loo kaxisoo la dumiyey, dadka iyagii baa la laayay, caruuraha iyagii baa la xasuuqay, odayaashaydii gagabooya masaajidada lagala soo baxay cibaadaysanayay.
Geelal baa lagu haystay.
Maanta kaftankaaba iga xiran, ninkay kula nabad qaado muxuu ka sheekaynayaa?
Miyaan baryaa Dhulbaanta? Dee ma baryaa?
Anigu Dhulbaanta baryi maayo adeer, waxa weeyaan baryina maayo.
Dee soo bari Dhulbaanta kama hoos qaad
Maxay ahayd tolay ila heshiina odhan maayo.
Dhulbaanta.
Colaad baanu Dhulbaanta intuu wax nabadda kugu yeelo, colaadaba kuguma yeelo.
Daarood dhulba isagaa nabadda keena, nabadda isagaa keena, lagama doonto.
Colaad buu wax ku leeyahay, colaaddu wax ku leeyahay baana wax lagaga jib qaadaya. Ninka dhurmaya una adaa iska hadlay. Habar Carla baradi xeradeeday ka aragtaa adeer, gurigaagaad ka aragta, annaga noo sheegi kaa dhagaysan mayno.
Waxaan kala hadlayaa salaadiinta nabadda doonaysa ee gogasha nabadda looga soo dhiiba, naagahooda u soo dhiibaa. Ma gurigiisay nabaddu taalla mise gegida gurigayga iyo bannaankayga bulshada talow nabaddu taalla? Gurigayaga iyo gogasheedi iyo geelayagii midna nabaddu ma taalle. Suldaankana nabaddaad ku dhawaaqaysa xaggaad ka keenta? Buqdharkayn baa la degan yahay, Qorilugud baa colaada. Marka ma anaga ma huwantaad markaa ma huwanta anagu ma anaga markaa nabadda ka keensana mise iyagaa doonaya nabadda? Qofka nabadda huwanta ka haya waa kii kama haya, kama hayno. Anagu suldaan guurada, anagu suldaan baad noo ahayd oo suldaankii guuda kalaad soo raacsanayde. Annagu hadalkii Suldaan Cabdilaahi baanu raacsanahay. Dhadhamiye marbay kaa yahay dheragu xaaraan dhashaday sugtaa xaajadaada dhowrataa abid nin dharbaaxa quuleed dugsaday dhaqayadeed meel malaa magaaladaada la haysto. Huwantii maqnayd ha iskaba maqnaantay, huwanta gudaha bay igu daran. Dhulbahanti waxay horoobeen maalintay iska safeeyeen horgallada maanta iska saareen ayuunbay xornimo qaateen. Alla ila horgalladii la sheegi jiray annaga nagu cadda oo salaadiintayada iyo caaqiladayada iyo dadkaygu wax allaale waxay yihiin qaran jabay baanu noqonnay, iyadoo guryaha iyagii colaadi ka taagan tahay. Waa nagu nasiib darra maanta uu dhaho nabad baan haya. Baayac mushtarka xaggaan ku baayac mushtarina, managa baayac mushtar baa hayna. Qorilugud baan degan, habeen walba baanu qaxnaa. Wax nabad la yihahdaa ma jirto. Buqdharkayna Dhulbahantaa degan, wax nabad la yihahdaa dhalinyaroy ma jirto. Intaan ismaqaniyo intaan isku fakarka nahay waxaan ugu baaqayaa inaynu wax iska celinayn dalkeena iyo dadkeenaba dhacsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waan hadlayaa, waxba hadalka badin maayo. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan horta beesha Habar Jeclo, dal iyo dibad iyo guda, meel kasta ee adduunka dacladeeda ka joogaan waan salaamaya. Bacda salaan waxaan leeyahay horta ninkii waxa ninka hadlaya wadda ha iska hadlo. Annagu fakarka aanu taageersanay waa kii Habar Jeclo ku midowday, waa kii halkaa lagaga dhawaaqay, waa kii gurigaa lagaga dhawaaqay. Maxay ahayd tole Habar Jeclo ku midowday wey annagu kaanu taageersanahay. Suldaan meed ka hadlayna waxba nagama bedeli karo. Nin huwanoo dibadda ka soo qaylinayna waxba nagama bedeli karo.
Oo maqan bad.
Oo wax lala xutarayaaba aanay jirinin. Marka waxa la yidhi, maxay ahayd tole, nin habar fadhida baa la yidhi, habar fadhida lagdilin wax uga fudud. Waxaan leeyahay marka anigu alxaasil waxba anigu salaadiinta dee caaymayo, iyagaaba istirayba. Ilaahay baaba caayo kuwa.